بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. Suuratu Linfitaar waa suurad maki ah, Qur-aanka makiga ayay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 19 aayadood. Waxay soo degtay Suuratu Naasicaad gadaasheeda ayay soo degtay. Waxay ka hadlaysaa qeyb ka mid ah ahwaasha qiyaamaha ama dhibaatooyinka maalinta qiyaame ee koonkan laga baxayo, isbeddelka imaan doona ayay qeybo ka mid ahay ka hadlaysaa, oo Ilaahay markaas uu ku dhaaranayo oo weynankeeda iyo maaragtay nufuusta maaragtay siday ugu weyn tahay oo dhibaatada ay ku hayso maalintaas darteed loogu dhaaranayo. Marka Ilaahay makhluuqaadkiisana wuu ku dhaartaahoo wax dhibitaasu ma laha, laakiin dadka muslimka ama qofka muslimka uma banaana waxaan Ilaahay ahayn inuu ku dhaarto, uma banaana. Oo qofka hadduu dhaaranayo waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ay ahaato dhaartaadu, laakiin wax kale ma lama ogola maaragta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa, Allaha naxariista caamka iyo midka khaaskaaba naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: ida asamaau, samadii markii infatarat ay dildilaacdo, yacni inshaqad oo kale, malaa'igta kasoo daday. Infidaarku waa shaqi, waa dilaaca. Samadii markay dilaacdo, infatarat isamaa, samadii markay dilaacdo oo samadan hadda nidaamsan oo isku toosan oo waxaasoo dhan ay ka baxdo, ida samaa inshaqad oo kale, wa yowma tashaqaqu samaa bilghamaami oo kale, markaasoo kale waaye. Yani markii samadii ay dilaacdaa layidhi, yacni sida hadday u nidaamsan tahay oo in lagu noolaado koonku uu isugu habaysan waa ka baxaysaa, nidaamkaasoo dhan ma baaba-aya samadii markay dilaacdaa layidhi. Wa idal kawaakibun, markii xidigihii intatharad ay firdhoomaan, ay yani soo daataan layidhi, xidigihii daataan oo meelo mutafariq iyagoo ah sidaasoo kale ay daataan layidhi. Waida nujuumu inkadarad oo kale waaye. Marka xidigihii hadda isku nidaamsanaayo kawaakibtii cajaa'ibta badneed markay soo daataana layidhi, waqtigaas markii la gaaro. Wa ida albixaaru, badihii markii fujirad la dilaaciyo oo la isu furaa la yidhaahdaa, yani xawaajistii ka dhexaysay biyaha celinayday markii inta laga saaro oo badihii isu wada furmaan oo hal mida ay wada noqdaan, heerkaa waqtigaa markii la gaaro. Ayaddii hore, suuraddii horena waa soo marnaa, sujirad markii la yidhaha bidihii la kululay, biyihii ay kululaadaan, wax ku noolaa karaaba aysan jirin, saas oo kale mara. Marka tan waxa waaye badihiiyaa la dilaaciyey, la isu furay, markaasi ka baxeerkaasa la gaaraya. Wa idal qubuuru, markii qubuurtii bucthirad lasoo faago, lasoo bixiyo, yacni la rogo oo wixii ku dhex jiray bannaanka lasoo dhigo, yacni wax alle wixii ku jira nufuustii, yacni qubuurihii laga soo saaro bannaanka la keeno waay, oo dadkii dhintay iyo wixii ku jiray bannaanka lasoo dhigo. Waxaa loo soo bixinayaa waxa waaye liljazaa, in la amaalmariyo oo qof walbaba camalkiisii uu adduunka intuu noolaa uu soo qabtay amaalkeedii in la siiyo way waxa loo soo bixinayaa. Ilaa qubuuruhu marka qofka la gelin abadi ma ah, yacni waa marxala uu qofku sii sugayo inta laga gaarayo waqtiga maaragtay yowm addiin, yowm aljazaa, inta laga gaarayo unbaa marxaladaasu qofku kusii jiraya, maahan meel iska uu qofku isaga jirayo ma ah. Marka waad arkaysa dadka xataa markay ka hadlayaan dadka dhinta iyo waxaa kuleeyihin hebel waa la aasay, fii mathwaahu alakhiir ay ku leeyihin.
Yacni mathwaagiisii ama gurigiisii ugu dambeeyey ayaa la geeyey kule. Ma aha guri ugu dambeeyey, waayo waa marxalo lasii marayo, wa bacdaha maraaxil, maraaxil kalaa kasii dambeyda, maraaxil kalaa kasii dambeyda maaragta. Maragta aragtidaasoo aragti maaragtay saxa ma aha. Marka waida alqubuuru, qubuurtii markii bucthirat lasoo faago, banaanka lasoo dhigo, bimaa fiiha wixii ku jira banaanka la keeno oo lasoo bixiyo, waqtigaas markii la gaaro, calimat way ogaanin, nafsun nafsadi waxay ogaanin, maa kiibay ogaanin, qadamad ay hormariday, wa akharad ay dib mariday. Maa qadamad wa akharat, wixii ay hormarisay iyo wixii ay dib mariday ayay ogaanaysaa waay. Yani naftii markii lasoo saaro oo banaanka la keeno ayay waxay ogaanaysaa wixii ay hormariday, yacni maa aslafat min khayrin aw sharin, wixii ay hormarsatay oo shar iyo khayr ah, iyo wixii ay gar yacni akharat ay dib marsato, raadhoy kasoo tagtay, oo min sunnatin xasana oo sunnatin sayi'a oo yucmalu biha bacdaha, oo gadaasheeda lagu camal falayo. Ila wadadii adigu aada furto maanta ama aada fasho oo lagaaga daydaahay inay tahay waddo wanaagsan iyo inay tahay waddo xun, labada unbay mid soo geli. Marka waa wax aad ka tagtay oo raad aad ka tagtay waa berrina lagu xisaabinayo kugu imaanayda waay. Haddii aad wax wanaagsan ka tagtay oo wanaag lagaaga dayanayo, inta wanaaggaa lagaaga dayanayaa khayrkii wanaaggii baa kuu soconaya. Haddii wax xun aad ka tagtay oo waddo xun inta fashay waddadaa lagaaga dayanayana, iyadana halaag ayaa kuu soconaya, dhibaato ayaa kuu soconaya. Marka qofku waxaa la gudboon muslimka inuu iska eego camaasha iyo waxa uu suubinayo, waxa maaragtay ummaddu ay kaga dayanayso berri raadka u noqonaya inuu ku dadaalo ayaa la gudboon. Wax hagaagsan inay noqdaan, wax Ilaahay agtiisa ka anfacaya inay noqdaan, wax fiican inay noqdaan. Taas waaye taa waxa qiimaha leh. Calimad markaasay ogaanale, waqtigaas ayay ogaanin, nafsu nafsadi waxay ogaanin, maa qadamat wa akharat, wixii ay hormariday iyo wixii ay dib mariday ayay ogaanaysaa waay. Oo marka camalkeedii ay la kulmeen waay, hadduu khayr ahaa, hadduu shar ahaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, yacni waxa weye naf kastaahiba waxay kasbatay ayay u rahman tahay oo maxbuus u tahay oo u xiran tahay. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Marka hadday khayr ahaayeen iyo hadday wanaag ahaayeen, taasaa ku sugayda waay, taasaa ku sugayda. Marka qof walba waxaa la rabaa adduunka intaad nooshahay inaad si fiican u fakarto, nolosha yarta ah ood haysato inaad beerato wanaagga, raad wanaagsanna aad ka tagto, khayrkana aad waqtigaaga ku bixido. Taas ayaa maaragtay habboon waay oo qofka muslimka bal yanbaqi taasa u habboon maaragtay. Haddana waxaa lala hadlayaa insaanka maqruurka ah ee Ilaahay beeninaya ayaa maaragtay lala hadlayaa oo loo caqli celinayaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha alinsaanu, insaankaano, insaankiyaa lala hadlayaa, gaalka ahaa oo Ilaahay diidanaa oo inkirsanaa ayaa lala hadlaya. Waxaa laleeyahay: maa qaraka, maxaa kugu kadiyey? Ayu shayin khadacaka waay, waxaa kugu xambaaray oo kugu dhakray oo kugu yani dhiirisiyey inaad ku dhiirato Ilaahay caasintiisa iyo inaad la timaado waxyaalihii lagaa reebay ood caasido, baadilkii iyo xumaantii aad dhex gasho, maxaa kugu qasbaa laleeyahay. Marka yacni khitaabku inkastuu yahay gaalkii la yidhaah uu toos u taabanayo, haddii caasigiina waxaa weye waa soo gelayaa maaragtay. Yaa ayuha alinsaanu buu yidhi, insaankaanow, yaa maa qaraka, maxaa kugu kediyey, birabbika, rabbigaaga, alkariimi ee kariimka ah oo wanaagsan. Rabbiga kariimkaa maxaa kugu kadiyey waaye oo kugu bixiyey inaad caasido Allaha kariimka ah oo karamkiisa, fadligiisa, wanaaggiisa aad ku nooshahay? Maxaa kugu baxshaa laleeyahay. Alladii Ilaahay inaad caasido maxaa kugu bixiyaa layidhi. Yacni fasawaaka, kusima, khalaqaka, ku abuuray, Ilaahay ku abuuray waay, isagaa ku abuuray, wujuudkaaga dhan asagaa leh, cifka asagaa ku keenay, Ma kaa mudan yahay marka inaad caasido ood cisyaan iyo la timaado macaasi iyo madax adeyg iyo juxuud aada la timaado? Miyuu kaa mudan yahay? Kaa mudna, kaama mudna. Alladii Ilaahay inaad caasido maxaa kugu kadiye waaye oo kugu dhagray? Khalaqaka ku abuuray, oo fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeysiiyey waay. Yacni xibnahaagiyuu simay waay, saliim buu ka dhigay xibnahaagii. Qeyb kasta oo ka mida jirkaagii ayuu wuxuu ka dhigay muhaya ah limanaaficihaa, mid gudanaysa, u diyaarsan manaaficdeeda loogu talagalay sida xikmaddu ay keenayso. Taasaa loo yani shay kasta waa la simay waay. Facadalaka markaasuu ku ekeysiiyaa layidhi, yacni cadala bacdaha bibacdin waay, oo isla tafaawud ma jiro, ma kala dheer dheera gacmihii, ma kala dheera lugihii, ma kala dheer dheera. Yacni waxa weeyaan mid walbaba waa kuu sima waay, mulaa'im buu iska mid ku habboon ayuu ka yeelay. Waa nicmo Ilaahay uu noo galay subxaanahu wa tacaala, insaanka uu galay wey. Marka alladii Ilaahay maxaa kuu bixiyey inaad caasido oo maaragtay khalaqaka ku abuuray, Allihii ku abuuray oo fasawaaka ku simaa yeelay, facadalaka ku ekeysiiyey xibnahaagii oo dhan. Fii ayi suuratin, suuratii ka aho, fii ayi suuratin maa suurad, yani fii ayi suuratin suuratii ka ahoo, maa shaa uu doono, rakabaka iska kaa korsiiyey. Yani Ilaahay suuradduu doono, fii ayi suura, ay rakabaka fii ayi suuratin min asuwar oo xikmadiisu ay keentay. Fii ayi suuratin maa shaa, yani suurad kasta oo isagu doono, mid alla miduu doono ayuu rakabaka iska kaa korsiyey, Allihii iska kaa korsiyey, iska kaa saaray wey. Yani suwar mukhtalifaa jirta oo xikmadiisu ay keenaydo, marka midda asagu uu rabo ayuu Alla iska kaa saaray waay. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo, maa shaaa oo uu doono ayuu rakabaka iska kaa saaray waay. Suuradduu doonuu iska kaa saaray Alle. Allah sidaas kuu rakibo, suuradduu doono iska kaa saaray oo kaa suubiyey oo sidaa quruxda badan kuu suubiyey, maxaa kugu kadiyey inaad caasido oo cisyaankiisii aada la timaado ood ku dhiirato caasidiis, cisyaankiisa? Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kalaa baa layidhi, ka joogaa layidhi. Bal tukadibuuna, waad beeninaysaan, yaa insaano, biddiini baad beeninaysaan. Yacni taas iskaba daar, waxaa kasii daranba waxaadba beeninaysaana tukadibuuna, yacni shay oo keenaya ma jiro. Kalaa ay laysa hunaaka shay-un yaqtadii, shay keenayaa ma jiro inaad Ilaahay maaragtay ku kadsoontaanoo inkhidaacun ku dhaco ood ku dhiirataan cisyaankiisa ma jiro. Bal waxa waaye, yacni waxa waaye, tukadibuuna waad beeninaysaan, biddiini baad beeninaysaa, yacni maalinta amaalmarinta, yowma aljazaa, bacthiga iyo soo bixinta, maalintaas baad beeninaysaa waay. Taasaad inkirsantihiin, taa ayaad inkirsantihiin waay. Takdiibkaas oo aad beeninaysaan bacthiga ama diinta Islaamka aad beeninaysaan, kaas baa idinku xambaaray martakabtum min aljaraa'im, waxa aad korteen oo macaasi iyo dembi aada la timaadeen, kaasaaba idinku xambaaray waay. Bal tukadibuuna waad beeninaysaan, biddiini ayaad beeninaysaa, yowm addiin, maalintaas yowm aljazaa. Wa ina calaykum waxaa ahaadaa layidhi, markaas aad beeninaysaan korkiinana waxaa ah oo idinla socda, wa ina calaykum korkiinana waxaa ahaaday laxaafidiina kuwa xifdiya, kuwa xifdiya acmaashiina, kuwa xifdiya ayaa korkiina ahaaday waay. Kiraaman ee wanaagsan, kaatibiina ee qoraya, kuwaasaa korkiina ah, malaa'igtii camalka qoraysay waay. Oo haddii wax alla wixii kaa yimaada oo khayr ama shar kulli waa laguu qorayaa, malaa'igtaasaa idin daba socota waay. Wa ina calaykum korkiinana waxaa ahaaday, yacni iyadoo ay ahaadeen korkiina, laxaafidiina kuwa xifdiya, kiraaman wanaagsan, kaatibiina ee qoraya, yaclamuuna og, maa tafcaluuna waxaad suubinaydaan ka warqaba. Yacni waxa weye can jahlin wax ka qori maayaan, waxaadan suubin kuu qori maayaan, waxaad suubinaysaan waa ka warqabaan waay. Waxay ogyihiin bay kuu qorayaan waay. Camalka aad suubinaya laguu qorayaa, in khayran aw sharan, wax alla wuxuu yahay Waa laguu qoray, waa laguu diiwaan gelinayaa si maalinta qiyaama lagugu xisaabiyo oo lagu keeno hortaada loo soo dhigo. Markaas haddana waxaa laga baxa, waa la gaarayaa aakhiradii iyo dadku inay qaybsami doonaan, oo qoladii wanaaguna wanaag ay leeyihiin, kuwii xumaantuna xumaan ay leeyihiin, labadii haddana lagu tusaaleynayo. Intaasoo dhan waa nuuc waanadii ah oo haddana iimaankii lagu barayo, oo aakhiradaadii inaad rumaydo, amaalmarintii inaad rumaydo, axwaashaas isbeddelka ah oo Qur-aanku ka sheekeynaya inaad rumaydo, diyaargarowga iyo muxuu ahaaye isticdaadkii loo baahnaa inaad la timaado, waxaasoo dhan ayaa lagu beerayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ina al abraara, kuwa baariyiinta ahi, maalinta aakhiro la fii naciimin, nicmo dhexdeeday ahaadeen waay, nicmo dhexdeed nicmay ku jiraan waay. Yacni dadkii adduunka markay joogeen baariyiinta ahaa, ee iimaanka la yimaada, mu'miniinta ahaa, ee saalixiinta ahaa, ee khayrkii wanaagga ku dadaali jiray, maalinta aakhiro la tago waxay ku dhex jiraan fii naciimin, fii naciimin, nicmo dhexdeeday ahaadeenaa. Jannadii Jannatulfirdows, Ilaahay ehelkeeda Allah inaga wada dhiga dhammaanteen, halkaasay ahaadeenuu yiri Ilaahay. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ah ee kufriga iyo xumaanta suubiya, la fii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeday ahaa, naartii wax gubaysay, wax hulcinaysay ayay halkaasay ayakuna ahaadeen. Waa masiirkooda halkaasuu ku dambay doonaa. Marka laba qolaa lagu suureynayaa: abraartii, kuwa baariinta mu'miniinta ahaa ee wanaagsanaa, iyo masiirkoodu meeshuu ku dambeyn doono. Innahu lafii naciim, lafii naciim inuu yahaa taasaa lagu sheegay. Faajiriinta iyo fujuurka iyo fisqiga iyo kufriga iyo gaalnimadu masiirkeedu meesha uu yahay lafii jaxiimin waaye, iyadana jaxiimo weeyaan, waa naartii jaxiim, jahanama ayaa u dambeyn doontaa lagu yiri. Marka labadaas wadaa furan, fakhtar ayihimaa shi'ta lagu leeyahay. Marka labada kala dooro, ma waxaa rabtaa inaad raacdo abraartii baariyiinta nicmada ku sugnaa doono fii jannaati alfirdowsi lagu karaamay doono maalinta qiyaame, Ilaahay nagu dara kuwaase, mise waxaad rabtaa inaad raacdo kuwan faajiriinta ee hawadooda iyo shaydaanka iyo waxa uu meerinayo adduunka iska raaceen, ee Ilaahay diintiisa aan dan ka yeelinoo rusushiisii beeniyey, ee xaqii kasoo horjeeda, diin Ilaahay oo dhanba xaqa ka mareen, kuwaas miyaad adigu ku dayan? Marka adaa naftaada lagula hadlayaahe, waa inaad marka kuwaana qaadato. Qofka muslimka ah, yacni maxaa kula gudboon adiga? Ay xaggee doonaysaa? Ma nicmaad doonin, ma jaxiimaad doonin? Haddee wuxuu jawaabtu ma aha af kaliya waxaad ka bixinaysee, jawaabtu waa ficilkaaga, waa dhaqankaaga, waa suluugaaga, waxaasoo dhan ayaa jawaabtii qanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaslowna, way gelayaan, haa jaxiimadaasay gelayaan, yowma addiini, amaalmarinta maalinteeda, yowma aljazaa, marka lays amaalmariyo yaa oo qof walbaba maaragta fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, maalinta saa loo kala baxayo ayay gelayaan jaxiimo. Faajiriintu halkaasay ku dambeynayaan, halkaasay ku dambeynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, yacni wamaa hum, iyaguna ma aha, canhaa jahanama bighaa'ibiina, kuwii ka maqan ama ka baxaya. Yacni jahanamadaasi mar kastaba yacni abad ay ku jirayaan waay. Yacni waxa weeyaan, yacni ma leh rajo oo dambe kasoo baxayaan oo maarata laleeyahay yacni waa kasoo baxayaan oo way dhammaanaysaa, waqti hebel ay ku eg tahay, ma jirto waaye. Kuleelkeeday ku gubanayaanoo ku holcayaanoo halkaasaa fajaradii iyo fujuurkii iyo fisqigii iyo kufrigii oo dhan halkaasay ku dambeynayaan, halkaasay ku dambeynayaan maarata. Marka waxaa la yidhi wamaa hum canha bighaa'ibiin, yacni kuwii ka baxaya ama ka maqnaanaya maalintaasna ma aha jahanamo, halkaasay ku ekaanayaan, ku dhammaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, yowmuddiin waxa uu yahay mataqaanaa? Yowmuddiin muxuu yahay, ma garanaysaa wuxuu yahay? Yacni shanigiisaa la weyneynayaa, wax weyn waa maalintaasu, maalin sahlan ma ah. Thuma maa adraaka, maxaa tawkiidkii waa, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiina, mar labaad lagu soo celshay. Yowmuddiin waxa uu yahay ma taqaanaa? Adigu garanaysaa yowmuddiin? Lama rabo inuu kula fududaado.
Yowmuddiin markaad maqasho inuu agtaada miisaan weyn ka leeyahay, culays weyn kugu hayo, walwal kugu hayo, aada rabto maaragtay, alla maalintaas maxaan la tegayaa, alla maalintaasee u badbaadayaa, alla maalintaas maxaan meesha Ilaahay hortiisa maxaan la tegi doonaa, alla maalinta taas inay walwal kugu hayda waayo. Marka ma garanaysaa yowmuddiin? Yacni haddaadan maalintaas macnaheeda aadan fahamsanayn, isticdaadkaagii dhab noqon maayo waay. Waa meesha dhihi jireen Soomaalidu, libaax ninkaan aqoon nimaan aqoon baa neef ka dhigtay yiraahda. Yacni qofka libaax yaqaana maba aadaba, laakiin ninka daba ordaya haddaa aragto wuusan aqoon. Saas oo kale marka wixii haddaad taqaano, yacni waxa ay yihiin maba isku howleydidba. Yacni yowmuddiin waa maalin khatara waay, waa maalin khatarahoo aan la huraynin, qof walbaahba uu tegayo, amaalkiisana uu helayo, in khayran aw shar. Maalintaas waa maalin ama janno ama naar lagu kala dambeynayo waay. Waa maalin aada iyo aada u culays badan. Marka Ilaahi wuxuu yidhi, yowma maalin waaye maalintaas yowmudiinka lagu sheegayahay, laa tamliku aynan hananaynin, aysan mulkinaynin, nafsun nafsade aysan u mulkinaynin, linafsin naf kale aysan u mulkinaynin, shay-an waxba. Yacni naf naf kale maalin aysan nafu naf wax u tarayn waayo. Naf naf wax u tari karta ma leh. Qof walbaahiba waxaa weeyaan camalka iyo cibaadada iyo iimaankaad la timid ayaa meeshaas ayaad la imaanayda. Maahane qof aad isku halaynaydo iyo hebelaa iga horeeya ee hebel dadka la socda jannada kobaha looga siibi maayo iyo sheekadaas oo dhan waa iska baaba'ayda maalintaas. Meel kale waata Ilaahay ku leeyahay, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih aqrabu nnaasi ilayka waaye. Waa dadka adiga kuugu dhowaa oo kugu xanuunka badnaa, ilmahaagii, xaaskaagii, walaalkaagii, hooyada iyo aabbaha. Dadkaaga qiimo badan ma jiro adduunka marka la joogo. Markaad ayakii ka cararto, yaad soo dhaweysanay? Nimaad soo dhaweysanayda ma jiro. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih buu yidhi Ilaahay. Qof walbaba maalintaas waxaa u sugnaaday sha'ni deeqa oo ku filan waayo. Qof walbaba naftii adigu waay. Marka maalintaas waxaa lagu yidhi, yowma maalin ayay ahaanaysaa yowmudiinku, laa tamliku aysan mulkinaynin, nafsun nafsadi aysan mulkinaynin, linafsin naf kale, shay-an waxba aysan u mulkinaynin. Yacni camalkaaga waaye maanta waxaa la timaado, naar iska furo, jannas waxaad ku geli laheed. Qof walba waxa waa aday ku sugaydaa waay. Wal amru baa la yidhi marka maalintaas amarku, yacni oo muxuu ahaaye la maamulayo koonka maalintaas, amarku yowma-idin maalintaasaa la yidhi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Amarku maalintaas Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa waay. Cid kale oo mulkinayda oo wax ka maamulayda oo mataqaanaa yacni ma jirto. Maalintaas amarku wuxuu ugu jiraa Ilaahay keliya waaye. Laa sultaana lisiwaahu, cid ka soo hartay wax awooda oo ay leedahay maalintaas ma jirto waay. Anaa saas yeelayo iyo hebelaa waxaa qabanayo iyo hebelaa waxaasoo dhan waa baaba'een waay. Alamru yowmaidin lilaahi, amarku Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Addoon Ilaahay inaad noqotaa la rabaa, addoon Ilaahay caabudaya inaad noqotaa la rabaa, towxiidkaaga inaad hagaajidaa la rabaa, shirkiga inaad ka fogaataa la rabaa, Ilaahay inaad ku kalsoonaataa la rabaa. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Cid kale waxa weydiinin, cid kale waxa ka sugin, cid kale ha isku hallaynin. Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa ku deeqa, Ilaahay baa ku badbaadin karaya, Ilaahay baa. Taasaa loo baahan yahay, iimaankaas inuu meesha yimaado, taasi waa lama huraan waay. Ilaahay maaragtay Allah inagu anfaco, Ilaahay kuwii ka faa'iidaysto maaragtay aayadaha Qur-aanka ku intifaacana Allah inaga dhigo. Wasala allahu wasalam.